Kana mid ah weliba dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Waxaan rabaa hambalyo iyo bogaadin inaan u soo jeediyo guud ahaan dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan Wasaaradda Maaliyadda, mas-uuliyiinteeda oo ka mid yahay wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee arrimaha dakhliga. Runtii codsigii dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo cisbitaalada ugu yimaadeen bishii Sebtembar, ajiibka ay ajiibeen oo maanta halkan laga soo jeediyey in yacni canshuur dhaafka loo sameeyey tasiilaadka ama daryeelka cisbitaalada ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed oo kala duwan, in canshuur dhaaf rasmi ah loo sameeyey, kaasoo ku wajahan hadduu noqon lahaa si hadda la sheegayba, muxuu ahayto, daryeelka hooyada iyo dhallaanka, daryeelka cisbitaalada bukaanada jiifa, kuwa bukaan socodka ah iyo waxyaabaha la xiriira relatedka la ah, muxuu ahayto, caafimaadka oo ama rugaha noqonaya ama muxuu ahayto shabaarada noqonaya. Runtii arrintaas waa arrin ah yani ka mid ah yani daryeelka yani bulshada Soomaaliyeed qayb ka mid ah, ayadoo contributionkaas uu yahay contribution loo geysanayo dhankii wasaaradda caafimaadka ama horumarintii yani caafimaadka si dadbana, markaasna yani daryeelka yani arrimaha danyarta bulshada Soomaaliyeed oo runtii aan awoodi karaynin, muxuu ahayto, kharashka qaarkiisa isbitaalada, in markaa tasiilaadkaas wax weyn ay ka tarto ayaa yani ujeedada guud ay tahay. Taasna runtii aad iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa, runtiina waxweyn ay ugu tari doontaa mustaqbalka dhow iyo kan fogba, yani canshuur dhaafkaas loo sameeyey bulshada Soomaaliyeed daryeelkeeda dhanka tasiilaadka caafimaadka. Kuma sii dheeraanayo. Mar kale waxaan leeyahay hambalyo iyo bogaadin iyo mahadcelin oon usoo jeedinayo Wasaaradda Maaliyadda, guud ahaan aan usoo jeedinayo dowladdeena dan qaran. Runtii yani sida muxuu ahayte arrimaha bulshada, yani daryeelka arrimaha bulshada loo danaynayo ama loo horumarinayo arrimaha bulshada ay ka mid tahay arrimahan hadda aan goobjooga u nahay oo arrimaha caafimaadka iyo arrimaha waxbarashada oo halbowlo u ah arrimaha bulshada. Waan ognahay horumarka ay ku tallaabsatay, muxuu ahayto, arrimaha waxbarashada sanooyinka hadda u dambeeyey, gaar ahaan weliba dhankii, muxuu ahayto, kordhintii xagga tayeen iyo tayeynta xagga macalimiintii iyo waxbarashadiiba. Aad iyo aadaan usoo dhaweyneynaa, waana ku mahadsantihiin haddaad tihiin Wasaaradda Maaliyadda. Waxaan rajaynaynaa weliba dhakhaatiirta maanta goobjoog ah oo mas-uuliyiintii cisbitaalada ka mid ah, runtaas aad iyo aad yani aada ugu hanweynaayeen inay tahay, aadna runtii yani ugu khushuucayaan, ugu yani runtii mahad celinayaan. Waana joogaan mas-uuliyiintii isbitaalada iyo dhakhaatiirta aan u reebi doono. Waxaan idin leeyahay mar kale hambali iyo bogaadin iyo mahadcelin. Wabillahi towfiiq wasalaam.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.